Aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Dooda dabcan waxay kala qayb qaadanaya dhalinyar, rag iyo dumar bay isugu jiro, oo markaasi doorkooda ka hadli doona iyo aragti ahaan sida ay u qabaan. Midigta haddii aan ka bilaabo, waa Axmed Kilaas, waa agaasime ku-xigeenka waaxda barakacyaasha ee hay-adda qaxoontiga. Sidoo kale waxuu la shaqeeyaa arrimaha bulshada. Waxaa ku xiga Siciid Maxamuud Faytin, waxa uu isaguna la shaqeeyaa ururada ka hadla ama ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaa ku xigta Farduus Maxamed Dheere, waa looyarad, sidoo kale waa asaasaha Siraad, waa platform lagu dhiirigeliyo haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa kaloo dooda markaasi qeyb ka ah iyaduna Amuun Aadan Ismaaciil, arrimaha bulshada iyada qudheedu ka shaqeysaa. Sidoo kale waxay leedahay xarun markaasi jimicsi lagu siiyo laguna dhiirigeliyo haweenka. Dhammaantii waa soo dhaweynaya dooda, kusoo dhawaada. Midigteen ka bilaabaynaa, Axmed Kilaas, adigoo soo dhawaanaya, su-aashana toosuga.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan kan aada ugu mahad celinayaa howlwadanada Horn Cable TV iyo kasoo qaybgalayaasha doodan. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadleh. Haddaan kusoo dhawaado dooda, aniga aragti ahaantayda waxay la tahay inay dumarku ay iska gurigooga ay ka shaqaystaan, laakiin dadku way kala fikir duwanaan karaan. Laakiin aniga aragti ahaantayda waxay la tahay inay dumarku guryahooga iyo carruurtooda, ubadkooga ay daryeelaan ee aniga fikir ahaan ila tahay.
Magacaygu waa Siciid Muxuud, saa laidin sheegay, kana shaqeeya arrimaha bulshada. Marka waxaan ka hadli doonaa anigu gabdhuhu maxay uga tagaan marka la guursado shaqadooda. Anigu waxaan taageersanahay gabadhu marka la guursado inaanay shaqeynin.
Okay, waa si wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horn Cable TV iyo Nashaad iyo akhyaarta barnaamijka igala qayb qaadanaysa, agaasimuhu ugu horeeyo, hogaamisa Amuun iyo walaalkayba aad baan salaamayaa. Haddaan su-aasha kusoo dhawaado, maxay tahay sababta habluhu uga tagaan marka la guursado shaqada? Horta waxaa ka yara horeyn lahayd, maxay tahay sababta loo shaqaystaa? Markaasaa la kala garan karaa goormaa laga tegaya iyo yaa ka tegi karaa, dad noocyaa ka tegi karaa. Sababta u shaqaysanayna waan iska garanaynayo dee qaaradii saddexaad adduunkeenu ku noolahay, Afrikeenu ku noolahay, qaaradda adduunka ugu yar, qaaradda adduunka ugu populationka badanna noqon doonta very soon sida la filayo ayaynu ku noolahay. Waa muhiim marka qof kastoo dhalinyaro oo Afrikaani inuu shaqaysto, survive garoobo, reerkooda iyo dadkoodana maaragtay kafaalo qaato. Haddaan mawduuca kusoo noqdo, habluhu maxay shaqada uga tagaan? Marka horeba horta platformka shaqada habluhu way ku yaryihiin. Inta wax baratay soo jeedaana shaqaysatay, hablahoo dhan iminka shaqa ma wada helaan. Intaasi hadday fursad helaan ay kusii shaqaysan karayso, fursad reernimona ay hesho, anu 100% waxaan taageersanaya inay habluhu shaqaystaan, kaalintooda bulshada qaybtooda ka qaataan. Wixii loo shaqeynaya waa bulsho, waa wadankii baa loo shaqeynaya, waalidkii baa loo shaqeynaya, naftaadii waad horumarinaysaa. Marka guurku caqabad maaha, mana aha dhibaato kaa hor istaagi karaysa inaad shaqaysato. Markaana waxaan aaminsanay inay habluhu shaqaystaan, waana ku dhiirigelinaya inay shaqaystaan. Waxaana sidoo kale ku dhiirigelinaya inay guryahoodana, shaqada gurigoodana si fiican uga qayb qaataan, tan kale bulshadana ay hoyaana kaalin muhiima ka qaataan.
Bismillaah. Haddii aan su-aasha kusoo dhawaado, horta dhammaan Nashaad iyo Horn Cable TV iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkan aad baan u salaamaya. Su-aasha haddaan jawaabteeda usoo dhawaado, waxaad tiri maxaa sababa inay habluhu shaqada uga tagaan marka la guursado? Anigu horta kolley sababo badan baa la tiriyaa, la idhaahdaa ragga ka dambeeya, waxyaabo badan baa la sheegaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan qofku wuxuu doonayo inaana marnaba laga hoos istaagi karin. Taasaana keenaysa in ay inantu shaqada ka tagto. Waxaan odhan karaa waxa weye doonis inanta ka imanaysa. Kolley waxaa la odhanaya sababo badan baa la raacinaya, laakiin qof walba go-aankiisa horta cid kama hor istaagi karto. Maanta haddii adduunka o dhan soo rogmadaana laygu dhahdaa muna shaqada ka fariiso, dee kama fariisanayo, because waa doonida aniga iga timid. Marka inan kastoo shaqada ka fariisanaysa, ani waxay la eeg tahay inay tahay doonideeda ka timaada. Maxaa la yidhaahdaa, iyadu marka hore u aragtay ama maxaa la yidhahdaa inay ku jirto dee maslaxadeedu, ama maxaa la yidhaahdaa soojkeedaba ku raali gelinayso, ama sababo kaloo kaleba. Marka kolley anigu su-aasha haddaan isku soo koobo, anigoo oon dembiga cid kaleba saarayn, gabadhay kasoo go'daa inay ka tagto shaqada iyadoo sababo badan maxaa la yidhaahdaa u daba fadhiisanaysa.
Waa hagaag. Haddii aan usoo noqono Axmed Kilaas, kolley fikro badan baa la isweydaarsaday oo qaar waxay leeyihiin iyada mataqaanaa optionka iskaloo ka tagta, halka qaar kalena markaasi ay ku doodayaan ragga qudhooda ka fadhiisiya shaqada. Haddii aad adigu waxaa tiri markii gabadhu waa inay gurigeeda iska fadhidaa markii la guursado, haddii adigu gabadha markii hore aad la sheekeysanaysay iyadoo shaqaysata, markaad guursatay shaqadeeda inay sii wadato, maxaad ugu diidi kartaa?
Waad mahadsantihiin. Horta waxaad moodaa inaanu fikirada inta badan kala duwannahay. Laba xaalo labadaba anigu waan uga soo horjeeday. Mid waa mid horta diiniyana. Marka koowaad horta gabadhu bilaa murxam inay baxda horta marka hore diiniya inooma banaan. Hase ahaatee waa la shaqo tagaa, way inta badan de waynu baxnaa, waynu iska asturannahay. Marka gabadha hadday asturan tahay, waxu diidaya inaanu jirin waa laga yaaba. Midda qodobka labaad intaa kaga soo horjeeda waxa weeyaan, gabadhu reer bay mas-uul ka tahay, ninkuna mas-uuliyadda guri isagaa ka wada mas-uula gabadha iyo wixii reerkiisa ku la joogo dhanba. Mas-uuliyaddii markaan anuu qaaday inaan u shaqaynayo, sababtu gabadha ay u shaqayso oo ay u shaqo tagtaa meesha maba taalba. Markaan waxaan leeyahay carruurta iyo ubadka inay dar yeesho ayaaba wanaagsan. Nin odayaa beri waxaa la yidhi ayaa lasoo xidhay isagiyo sodohdii. Dabeetna markii lasoo xidhay baa isagii sodohdii labadoodiiba waa la wada xidhay. Kabacdi wuxuu yidhi dadku, buu yidhi, sida iskugu xidhmayaan ha la iskugu xidho, buu yidhi. Markaan waxaan leeyahay shaqadu sida loo kala leeyahay, shaqada haloo kala shaqeeyo oo dumarkuna ubadka iyo reerka mas-uuliyadooda ha qaadaan oo ha ka shaqeeyaan, ragguna mas-uuliyaddii dibadda iyo wixii reerkaasi ay manaafacaadsanayeen ay cunayeen ha soo shaqeeyaan baan leeyahay anuu raggu. Marka totally anuu gebi ahaanba waan kasoo horjeeda inay dumarku shaqeeyaan. Waxaanan aada ugu dhiirigelinayaa inay ka shaqeeyaan. Ubadkooga ayaa u baahan daryeel, reerkeegaa u baahan, odageygaa u baahan. Marka totally an waxaan leeyahay dumarku iyo shaqeyn ha ka shaqeeyaan guryahooda.
Hagaag. Farduus ban markana aan jeclay inay iyaduna kusoo dhawaato dooda. Waad maqlaysaa, waxa la yidhi gabadha haddii ay banaanka u baxdo, ay shaqo tagto, ubadkii iyo gurigii baa dayacmaya. Arrintaa maxaad ka leedahay adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad buu iigu qosliyay inankiyo. Wuxuu yihi gabadha ninkeeda u baahan. De gabadha horta maaha xarun, maaha cilaaj oo waa de qof bini-aadan oo garasho leh oo awood leh oo maaragtay wax soo kordhin karta. Sidaad adigu ugu baahan tahay inaad awood yeelato, shaqo yeelato, financially aad noqoto independent, ay gabadhuna wax ugu baahan tahay inay noqoto. Sidoo kale waxaad moodaa dadkeena qaar, ma odhanayo dhammaanteen, laakiin dadkeena qaar waxay yara fahmeen diinta, ka qalad fahmeenoo imika wuxuuna yidhi diiniyan xitaa inay gabadhu bilaa muxrim baxdo oo xaggaa diintu inaga soo yara mara inanku. De diinta Soomaaliya keliya hadda looma soo dirin, weliba inagoo keliya laynama soo dirin, waa diinta aynu awiyada ila ka dhaxalay ilaa Nebi Maxamed laga soo dhexlayo dee caleyhi salaatu wasalaam, ee diinta Islaamka ee sharafta badneyd ee dumarka cisayn jirtay ahayd. Marka horta halkaa diinta waxaan jeclay inaad madrasadii dib ugu yara noqoto, aynu diinta si fiican usoo wada barano dhammaanteen. Diin gabadh joojin kartaa ama odhan gabadha gurigeeda ha fadhido ma jirto. Hadday asturan tahay, awooddo inay shaqaysato, ninkeeduna raali ka iyaduna rabto, rabitaankeeduna ka horeeyo, way shaqa tegi kartaa. Marka aad baan horta uga xumahay inuu isagoo agaasimo ah oo meel fiican oo dowladdii ku jira inuu fikirka ah in hablo guryaha fadhiyaan. There is no way ay gabadh guriga fadhi kartaa, maadaamay wax baratay, maadaamay lagu soo tabcay, maadaamay qaranka kaalin ugu jirto. Sababta u shaqaysanana, anigu meel kaliya kama shaqeeyo. Siraad baan aasaasay, garyaqaanka guud baan ka tirsanahay, 110 activity baan qabtaa. Yaanu qabtaa? Naftayda uma qabtay, qarankaan qabtaa, dowladayda ii baahan, dadkayga ii baahan. Marka there's no way qof intuu yimaado igu odhan karaa fadhiiso. Dee wadankayga waa ii baahan, xaggan fadhiistaa waa taaganayba. Marka naftayda xitaa aan ka yara karo.
Waa hagaag. Siciid baan markana jecelay bal hadda fikirkaaga inaad adiguna dhiibato.
Fikirro badan bay isdhaafsadeen, kole si fiican baynu u dhegeysanay. Anigu kolleyba sidaa waxaan taageersanaa, marka hore waan sheegay, inay dumarku gurigooga ku ekaadaan maadaama la guursaday. Sababta waxaynu horta marka hore guursanaa, su-aasha waynu isweydiinaa, waa inay gurigii aada usoo guursatay horta daryeesho. Gabadha haddaanay gurigii daryeelin, de maxaad soo guursatay?
Hadday gurigiina ka waran ku filan tahay, banaankiina kasoo shaqaysan karto?
Ma gurigii sidii la rabay marnaba ma noqonayo, oo gabadha shaqadii waynu garananaayo, iyadoo haddii ninkuna shaqo taga, iyaduna shaqo tagto.
Gabadha ma waxaad u guursatay inay guriga kuu daryeesho?
Muhiimadda guud taa horta.
Taasaa waa qalada.
Waa hagaag. Waxaan usoo noqonaynaa Amuun. Bal adigu qudhaad waad arkaysaa gooraanba madaxa la iskula jiro, waa la kala jaba. Maxaad adigu leedahay? Raggina waxay leeyihin ha fadhiyaa dumarka gurigooda.
Bismillah. Kolley anigoon rabin inaan u jawaabo ama qof walba fikir buu leeyahay. Fikirkana qof walba xor buu yahay, maadaama human being aanu nahay. Fikirka qofka inaad maaragtay, maxaa la yidhahdaa, loo qalad loo arkaana ma wanaagsana. Fikirkeyga anu waxaan qabaa real life example la ii ah hooyaday. Iminka dhowr iyo 30 sana jira, dhowr iyo 30-kaa sana jira, hooyaday shaqaynaysaan arkay. One day maan arkin in noloshii gurigu dayacantay. Noloshii roolkii hooyanimo, roolal badan oy qaadatay awgeed.
That's example, simple very example ah. Marka anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inanta hadday ka go'an tahay, eeg, waa in laba loo kala saara: inan aanay ka go'nayn, inay ka go'an tahay. Inantu hadday ka go'an tahay inay mas'uuliyaddii gurigeeda qaado, mas'uuliyaddii dibaddana ay qaado, anigu ma arko wax qalad aan carqalada ama qalada inay inantu ay shaqo tagto. In the same time, qodobka ay kaga dhawaajisay Farduusa ee ah dal soo korayaanu nahay, Somaliland dunida saddexaad bay weliba hoos uga sii marsan nahay, in haddii bulshada rag iyo dumar aanay gacmaha isqabsan oona isbeddel aanay diyaar u ahayn, run ahaantii dee wax ma gaari karno. Sidaynu bulshada ka aragnana waxaynu aragnaa kulba hadalla la isku celcelinaya: raggu ha dumarku guriga ha fadhiyaan, raggu waxay leeyihiin ayaanay dumarku shaqaysanin, dumarkii waxay leeyihiin raggiibaa colaad noo arkay. Intay sheekadaasi socoto, anu waxaan aaminsanayaa bulshadii inaan horta horumarin. Gabadhu inay shaqaysataana carqalad kuma jirto haddii mas'uuliyaddii gurigeedii iyo kii maaragtay dibaddaba ay ka soo baxayso, commitment ama doonidyada ana uu ka imanayo. Marka kolley qof walba maaragtay choicekiisa, adduunku uu ballaaran yahay, qof walba choicekiisa inuu qaataa muhiima. Inankii le inanta guriga hay fadhido waa choicekiisa, inantii ka ogolaanaysa waa choicekeeda, tii shaqaysanaysa waa choicekeeda. Marka muhiimaddu waxa weeye in bulshada wax loo qabto, isbeddel la sameeyo. Qofkii isbeddelka diyaar u ahaa saxda lagu soo dhaweynaya, kii guriga fadhiyayna maaragtay gurigu u baahan yahay.
Waa hagaag. Axmed baynu soo noqonaa marka. Inta badan markaad eegto Somaliland ba haddii aynu eegno, 90% dumar baa shaqeeya. Markaad eegto hooyooyinka suuqa ka shaqeeya, banaanka fadhiya, awoodna waa u leeyihiin inay tii gurigana maamulaan, ay maareeyaan, tii kalena ay markaasi dabaraan, iyagoo nolosha qoyskooda dhabarka u rita. Marka sow taasi kama cadda dumarku inay labadaba ka adag yihiin markaad leedahay waxaa dayacmaya carruurtii iyo gurigii?
Waa run, way dhacdaa, waanay jirtaa taasi, waan kula qirayaa walaashii, laakiin Farduus baan ka sii yar daba tegayaa. Waxaan ka daba tegayaana waxa weeye, anuu malihi gabadhu markay gurigeyga joogayso, dee macnihii ninkayga reer gurigeyga u baahan, haddii anigu aan ugu filanahay oo aanay baahi saaraysaa jirin gabadha inay baxdo oo ay ubadkeega ka baxdo, totally ma wacna baan leeyahay anu. Haddii laakiin ay jirto baahi ay gabadhii u baxaso oo ay baahi ay jirto ay u baxdaa, waa sax, kuma diidani. Haddii aanay baahi jirin, gabadhu waxay u baxdaa meesha ma taalo. Xagga diinta haddaynu ka eegnana, dee waa saxoo, diintu may diidin inay gabadhu shaqaysa haddii ay baahi saarayso. Laakiin tase haddaanay baahi jirin oo ay baahi u baxaysa aanay jirin, gabadhu inay baxdaa waaba khalad baan leeyahay, waa khalad baan leeyahay haddaan leeyahay. Laakiin tase taa aad sheegtay, way jiraan dumar shaqeeya carruurtuna aanay ka dayacmin, laakiin ani fikir ahaantayda ilama fiicna baan leeyahay. Fikirada kale kama soo horjeedsanayo, Farduus kama soo horjeedsanayo, way saxsan tahay, waana la isku raaci karaa. Heshiisna weeyi gabadhu inay shaqayso iyo inaanay shaqayn, hadba waa siday labadoodu ku heshiiyaan. Marka haddii ay ku heshiinayaan Farduus iyo xaajiguna waa si fiican, hadduu kaga soo horjeedsadeen reerka hanaga burburin baynu leenahay. Farduusay, gurigaaga iska fadhi baa kule.
Waa hagaag. Udhib. Waa hagaag Saciidow, kolley adigu qudhaad waxaad aaminsantay fikirkaa gabadhu inay iska fadhido. Haddii aad aragto gabadhaadu inay xataa ku faraxsan tahay oo jawigeedu dee habi ku yahay inay baxdo shaqaysato, maxay tahay sababta aad ugu diidaysaa?
Sababta mugdii waxay tahay haddii aanay wax daruuro ah jirin oo wax daruuriya meesha yaallaa oo u baxda aanu jirin, uma ogoli. Sababtoo ah daruurigu mar buu yahay xalaal. Shayga daruurigii markuu qofkii dumarkaa ku kalifo mar buu xalaal yahay. Markaa uu xalaash yahay, xalaalka yahay, xalaash yahay mooyaane mar kale uma ogoli. Waayo haddii gabadha ay inay ninkeeda heshiiyaan ay doonayso, oo carruurteedu tarbiyadeedu hagaagta doonayso, oo ummadda Ilaahay kale nabadgalan ay doonayso, intaba xaafadeeda ay ka qurux badan tahay iyo gurigeeda. Ninbaa beri ayeydii maqsin iyadoo ka ooyeyso ayuu yimi. Markaasuu yidhi, "Talow aye, maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. "Aye, waxaa igu dhacay waxba iguma dhicin." Haddana uu noqdo oo ku soo noqday. "Aye, maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. Iyadoo kolba tintii in yar tin jaraysa ayuu yimi. Suu "Aye, adaa isdilaye, isdaa." Markaa dumarka iyagunbaa iswada garaacaya, gurigooga iswada qurux badan yihiin.
Waay guri intaad bahalka wareejin mikrofoonka, gabadhu haddii ay iyadoo gurigeeda joogta shaqooyinka ku bataan xataa qudheeda, ila shaqada gurigaa soo hadal qaadeen oo gurigaa u baahan baad tirahdeen, gabadha in ninkeeda caawiya ma sax baa mise waa qalad?
Ma waxyaa wixii macquula.
Maxay ka mid yihiin?
Waxyaalaha macquula ay ka mid yihiin inuu dee waxyaalihii daruuriga ahaa, basic ahaa kale, imika cunto karin maayo isaga, dee cunto karin maayo, laakiin carruurta inuu hayo oo marka uu caawiyo carruurta kala hayo waa mid meesha ku jirta, waa carruurtiisii oo inuu markuu firaaqada leeyahay.
Laakiin waa laakiin shaqada guriga carruurta marka laga imaado
Shaqada guriga may wixii dumar bay ku qurux badan tahay.
ma taageersan?
Waay. Farduus baan siinaya markan.
Walaal.
Waad maqlaysaa dee, waxa la yidhi guryihiina fadhiya maadaama dantiina ku jirto. Inaguna markaasi dumarku waxay jecel yihiin runtii inay iska shaqaystaan oo ay dee nolosha qoyskeeda gabadha haddii ninkeedu kafeeyo, waxaa laga yaabaa in hooyadeed iyo faamiligeed iyo kale in iyadu lacagtay ku shaqaynaysa ay ku dabarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynaya fikradooda dhammaantoodba, laakiin mar kasta perspectiveka ama mindsetka halka laga duulayo ayaa muhiima. Iyago hadday aaminsan yihiin inay gabadhu u shaqo tegaysa inay quutul daruuri soo kordhiso, waa aragti waana wax jira, laakiin anigu halkaaba kama fikiraya, badbaadinta qarankan ka fikirayaaba inay Somaliland qurux badan aynu helno oo adduunka la tartanta oo dadkooda fakriga ka baxo oo cadaalad iyo sinaan la helo oo dowladnimo fiican la helo oo la helo participation oo decision makingka dumarka iyo rag iyo dumarka golaha wadatashiga ka qayb qaataan baan anu ka hadlaya. Haddaan si honesty u hadlana, discussionkani waa ma dad anaga very educated aan nahay, mogtay, wax bartay oo dee jaamacadan kasoo wada baxnay dhammaanteen, soo maha? Dad jaamacada kasoo baxay inay discussionada caynkana ka doodaan baa waa caqligeena xitaa cay sometimes aan odhan karaa ay aflagaada nagu tahay, waayo qof dhan imika inamadu waxay ka hadlayeen inay baxdo, inay soo noqoto, inay caynkan, inay san samayso iyay ka hadlayaan. Waayo waxa qofkan ma waa caagad lagu ciyaaraya mise waa qof bili-aadana oo Ilaahay caqli siiyey oo karti siiyey oo awood siiyey oo decision keligeed gaari karta? Ya marka gabadha markaa baxayso dee waa qof Ilaahay karaameeyey, bili-aadan bayn ka hadlaynaa, kama hadlaynaa caruusad guri taala walaa. Ya caruusad guri taalaad kolba inta qol ka soo qaato qol kala dhigi kartaa, halkan kale aad amar siin kartaa, mogtay. Laakiin qof lixdeedii lixaadii caqligeedii Ilaahay siiyey oo wax baratay kuma odhan kartid joog, kuma odhan kartid bax, kuma odhan kartid fadhi, ma amri kartidba. Aniguna maba aaminsani guurku inuu amar yahay, wada tashi inuu yahay baan aaminsanay, wada sheekaysi iyo wada is afgarad inuu yahay baan aaminsanay. Marka waxay intaa ka baxsan tahay waxay iska noqonaysaa dood aada u jaban.
Kolley discussionadu iyo aaraada kala duwan way socdaan. Aniga fikirkayga haddii aan ka daba tago fikirka ah lasoo jeediya in inanta gurigeeda iska fadhido, kolley marka horena waan kaga dhawaajiyey. Qofku markuu real examples ama tusaalayaal nool markuu haysto, doodaha socda inta badan uma arko in sense ama maaragtay micna samaynayaan. Waayo shakhsiyan anigu waxaan kusoo dhex koray qoys educated ah. Hooyada hadday noqoto, walaalaha hadday noqoto, kulli way wada shaqeeyaan. Mana arko one single day yacni qoyskii ama gurigii ama dibaddii oo dayacan. Tusaale haddaan kale ku siiyo markaan ka tago hooyaday, anigu qof shaqaysataan ahay, ganacsi abuurtay, sidoo kale civil society ka shaqeysa ama ururada bulshada ka shaqeysa. Sidoo kale si Farduus sheegaysa, waxaan ka mid nahay dhalinyarta hablaha maaragtay horumarinta dumarka iyo dhalinyarta u dhaqdhaqaaqa, leadership hadday noqoto, hogaamin hadday noqoto, waxyaabo badan. Inta isbedelaanu samaynayno horta miya lagu qiyaasi karaa? Imka labadeeda haddaan guri fadhiisano, inta isbedelaanu samayn karno soo gaab ku imanaya bulshadii maaha. Tusaale kale haddaan ku siiyo, inaniga weyno iskuul bay leedahay, way shaqaysataa, maasha Allah, waxay leedahay lix ciyaala, qoyskeeda ilaashataa. Iskuulkeedu wuxuu kafaalo qaaday oo bilaash ugu dhigtay boqolaal ciyaala oo agoom isugu jira, rajooyin isugu jira, dhibaataysan, ciyaalo waalidkood ka dhigteen. Gaabkaa ay bulshada u buuxisay yaa u buuxinaya? Su-aalaha markaynu isweydiinayno ama discussionada qaar markaynu gelayno, inaad more critical analysis ama maaragtay xalin maskaxeedan isticmaashid baa wanaagsan. Fikirkaaguna maadaamaad warnune xaggaa Farduuse qof mutacalima tahay, isbedel samaynaya tahay, inaad waxyaabaha qaar markaad maaragtay bulshada ama banaanka la imanaysid, inaad xog ururin ama aad observation xitaa aad bulshada eegtid. Haddaad hadalkaa tiraahid, maxaa saameyn ku imanaya? Because hadal kastoo tiraahdid saameyn buu bulshada ku leeyahay. Iminka media jira, social media, kelmadaad tiraahdid 30 sano kadib baa lagu isticmaalaya. Markaad bulshada hor imanaysid, waxyaabaha qaar inaad analyse garaysid baa qurux badan. Laakiin aanu ma diidanin, qof walba fikirkiisa waanu ogolahay, qof walbana isagaa fikirkiisa u xora. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye bal inaynu qiyaasno, miisaaniyad saarno, haddaynu waxaa sameyno maxaa kasoo baxaya. Marka dumarku inay shaqo tagaan, bulshadee qoyskeeda inay ilaashato, anugu dhib uma arko ilaa haddaan ku taaganahay. De waxaan ahayna qof real example ama tusaalayaal nool kusoo kortay, kusoo barbaartay, ilaa haddana aan aaminsanayn in ay saaxadda ka baxdo, because aaminsan inay isbedel keenayso. Just keliya lacag uma shaqaysto, laakiin isbedel baan u shaqeeyaa inaan qoyskeyda, bulshadayda, dadka igu xeeran, intaasoo habloodoo yaryar wax u qabto, intaasoo dhalinyaro aan hogaamin ama qof ay ku daydaan u noqdo. Marka kolley Waxaan aaminsanahay dadka aan inaanay shaqada ka fariisan, laakiin qof walba ikhtiyaarkiisa isagaa u bannaan.
Dooda waynu ku yara dheeraanay, waxaynu soo daadegi doonaa xalka. Axmedow, maxaad xal u aragtaa oo aad leedahay taasaan anigu xal u arkaa si aynu meel dhexa isugu nimaadno?
Waa si fiican. Habluhu horta meelo badan bay ka dhawaajiyeen. Fikirka ah inay dumarku shaqeeyaan, anigu waan la qabaa, gurigeyga waa laga soo shaqo tagaa, laakiin anu waxaan maamuli karaa oon markayga odhan karaa waxaa hala sameeyo markaad adigu kaad mas-uulka ka tahay aada joogto. Aniguna uma diidayo hablaha fikirkooga, dee iskumana dirayo reeraha, laakiin inta aan ka hadlayo waxay ahayd uun fikirkayga ah inay anigu aan ka jecelahay inay gabadhu saa samayso. Waxay sheegeen walaashay Farduus, waxay sheegtay inay soo saarayso wadan qurux badan iyo dal qurux badan iyo dad qurux badan. Gurigaaga markaad qurxisood, ubadkaaga qurxiseed, 24-kii saac la joogtod, waqti siiso, waan aaminsanahay inay ubad wanaagsan soo baxayaan. Waan ogahay gabadha wax baratay inay caruurteedu ka wanaagsan tahay gabadha aanay waxba baran. Hase ahaatee markaad kuwaaga aada soo wanaagsato, haddanaad kuwaaga waqtiba siinin, sideen ku heli karaa ummad kaloo wanaagsan? Sideen ku heli karaa?
Waay, xalkii usoo noqon.
Xalku markaa waxa weeyaan, waxaan leeyahay guryaheena aynu wanaajino, guryaheena aynu wanaajino. Anigoo fikirkiina idinku ixtiraamaya, idinku tixgelinaya, laakiin waxaan leeyahay guryihiina aan wanaajino, ubadkeena aan wanaajino, kuweena aynu kuweena muhiimadda saarno, kuwa guryaheena, laakiin kuwa kale waxba yeynaan saarin. Kuwa kale qof walba markuu soo saaro wax qurux badan ayaa wixii markay isku wada yimaadaan ay noqon karaan wax wada qurux badan. Xalkuna waxa weeyaan inay dumarku guryahooga joogaan, ay guryahooga ku dhowrsanaadaan.
Kulley anna waxaan taageersanahay, weliaan ku taaganahay, waxa weeji bulshadan ayaanta tiri waxbaan qabanaa. Bulshadaada waxu qabanaysaa kuwaagana bulshay ka mid yihiin, kuwaagana wanaagsan oo tarbiyadaysay oo si fiican waxaad u bartay ood beyska ka soo dhistay ood bulshada dhex geyso ayaa bulshadaad wax u qabanaysa qayb ka ah. Laakiin kuwaagii hore waxay geed kastaba in gubta isagay hoos taallaa. Marka kuwaagan markaad dhisto ayuunbaad kuwa kalena wax u qaban kartaa, laakiin kuwaagii dayacan dee cid kale waxba uma qaban karaysa.
Bismillah. Horta markii aan doodan aan ku soo socday de waxaan lahaa inamo maaragtay aad fikir ahaan isku yara dhowdhowdihiin oo waxyaabo factisa keeni kara, yacni waxyaabo tangible oo la sheegi karo oo la odhan karo gabadhu markay shaqo tagto dhibaatadaasaa imanaysa ayaad la soo qayb ah dooda ka mid noqonaya. Laakiin dad aaminsan baan arkay inay kala garan lahaa qof bili-aadana iyo caruusad meel joogtay say u hadlayaan. Marka anoo ka fogaaneyn, xalka wuxuu weeyaan dumarka ha shaqaystaan, fadhiga ha ka kacaan, awoodoodii iyo kartidoodii, caqligoodii, cududoodii banaanka ha u saaraan. Qarankaa u baahan, wadankaa u baahan, guryahana lafdhawar baan u nahay, waananu ahaanaynaa. Sida amuu sheegtay, aniga hooyo adag bay soo korsay, keligay ma soo korin, sagaal qof oon anigu ugu yarhay bay soo korsay. Maanta masteritna waan ahaa anigu, digrigeyga inta dhamaystaan mastertiina ku darsaday. Xafiis keliya kama shaqeeya, laba xafiis baan ka shaqeeya. Anaa xaafadayda ugu yar, hooyaday abtuna maalintii dhashay ilaa maalinka maantaana way shaqeysaa. Anaana tusaale oo ah hooyada wanaagsan qofkay soo barbaarin karto ama bulshada mujtamaca kasoo darsan karto. Markaas waxaan leeyahay hooyooyinkana soo koriyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaaka Allah khayr baan leenahay hooyo, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo iyo aabbayaashayaba. Hablaha kalena waxaan leenahay yaan laydan odhanin part time baan idin ogolahay, amba fikirkaas waa fikir aada u raqiisa, aada u jaban. Qof wax bartay baa tee maskaxdaada isticmaal, yaanu qof kale kuu sheegin inaad bixi karto iyo inaad joogi karto.
Aad baad umahadsantahay Nashaaday. Horta xalkaanu laba qodob baan ka eegi doonaa. Xalka koobaad waxaa weeye in hablaha laftigooda wacyigelin loo sameeyo, because maaragtay waxa maskax jebin in hablihii la discourage gareeyo ama la yidhaahdo waxaan ma samayn kartiin baa bulshadii ku badan. In hablaha wacyigelin kor loo qaado inay wax kasta kari karaan, self awareness-kooda ama inay iyagu isbartaan laftigoodana kor loo qaado. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bulshadii waa la isku dhex jiraa. Rag iyo dumar badan baa aaminsan in, maxaa la yidhaahdaa, aanay role muhiima ku lahayn bulshada inay dumarku shaqeeyaan. Marka taa laftigeeda in bal dhinacii bulshadana wacyigooda kor loo qaado, la tuso tusaalayaal nool. Maxaa la yidhahdaa, xitaa inantu haddii aanay iyada xitaa iyadoon baxayn way ku shaqaysan kartaa xaafadeeda. Online system baa jira, adduunka imika teknolojiyad buu gaadhay. Keliya maaha inaad baxday shaqadu, systemyo kala duwan baa loo shaqaysan karaa. Marka laftigeeda, taa laftigeeda, haddii hooyooyinka qaar aan awoodin inay dibadda uga baxaan oo qoyskoodii ka dayacmayaan, in laga tuso different way oo social media laga isticmaalo online systemkii ay ku shaqaysan karaan. Marka platformyo kala duwan baa jira, not only inay inantii baxdo un. Taa laftigeeda in wacyigelinta bulshada loogu daro oo la yidhaahdo siyaabo kala duwan bay hablo u shaqaysan karaan.
Qodobka saddexaad aan kusii dari doonaa waxa weeye, iminka waxaynu dareemi karnaa in dalkeenu waxyaabo badan uu ka dhimaya, haddii la dhahdo corruption, haddii waxyaabo badan la dhahdo. Anu shakhsiyan Amuun ahaan waxaan aaminsanahay dowladda ama roolal badan haddii leadership badan loo dhiibi lahaa dumarka, inuu corruptionku dalka yaraan lahaa. Taa laftigeedu waxay u eeg tahay tusaalena fiicanna waxay noo ah dal Afrikaano Rwanda la yidhaahdo. Dalkaasi waxaad arkaysaa baarlamaankooda 80, I think almost 80 something, boqolkiiba dhowr iyo siddeetan baarlamaanka waa cabinetka wasaaradda 50-50 ah. Baarlamaanka boqolkiiba dhowr iyo siddeetan waa dumar. Dalkiina waxaynu arkaynaa horumarku gaadhay, inuu corruptionka zero corruption uu marayo. Dalalkaas inaynu tusaale aynu ugu qaadano tusaale, waynu fahmi karnaa systemkeenu tribalism, qabyaaladii, waxyaabo badan baa iska jira, laakiin bal at least in la isku dayo. Marka xalalka badan aan arki karaa waxa weeye inaynu wacyigelinta bulshada kor u qaadno, inagoo tusaalayaal badanna isticmaal.
Waa hagaag. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ku eegaya barnaamijkii dooda ahaa ugu talagalay inaynu kaga hadalno dumarka sababta ay markaasi shaqooyinka uga fadhiistaan marka la guursado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka igala qayb qaatay oo runtii waqtigooda noo soo huray, Farduus, Amuun, Siciid iyo Axmed. Aad bay umahadsan yihiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waxaa idinku dhaafaynaa